Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ay kusoo qabteen rag la sheegay in looga shakiyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo hub ay siteen. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN ee Baayo Bakool, ayaa war arinkaa ku aadan inoo soo diray.
Howlgallo lagu xaqiijinayay amniga deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay qoryo nooca AK iyo boosashkooda, waxaana sidoo kale ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen rag looga shakinsan yahay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada howlgalladu ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Buurhaybe iyo tuulada Waafdhaay oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buurxakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha ururka degmada Buurxakaba, Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka waramay howlgallada iyo waxyaabaha ay kusoo qabqabteen.
Howlgal oo xalay degmadan Buurhakaba agaarsha lagu fuliyay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitran jarta khawaarijinta haleyni lama qore iyo booshisho ku furnay 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalkan maalin iyo hamiin iyo maalin anti wadno eedan rajaan haddii Ilaahay waana maruuji doon. Jidkun aragdeen Baydhabo iyo Buurhakaba iskiiraw siin nadiifini isanba aragdeen 24 saac una oo isgarabsadaana maamulka degmada Buurhakaba iyo walaayibo oo inshaada BST BS nabad sugidiye iyo walaayibo oo ciidamada amniga laamaha amniga kulli isgarabsadahayna jidkun siin hurayni adiba aragday 24 saac baawartilku gubi jaray, dadka laka dhaay jaray, walaalaas dhan nadiifini. Haddana dhinuun oo Buur Eyli iyo Buurheled hejeen jeesni haddii Ilaahay rawna afjar doonno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Onetime, ayaa waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in deegaanada ay gacanta kusoo dhigaan.
Runtii Ilaahay mahadle, shukrle. Sidaasan araga haytaan ciidamada gaarka ee daraawiishta booliiska Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba, ciidamada dowladda dhexe booliiska, ciidamada nabad sugidda. Runtii sidaas araga haytaan howlgallo qorshaysan ayaa xalay hamiignimo qaadeen meel nimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadle, shukrle. Xaqii baadil jugma ah sidaasan araga haytaan. Ilaahay yaa mahadle, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagadeen araga haytaan adowguna wala huba laha kufurdi waa dad oonay tow diidan ummadda islaamka iniyo noolaadeen waay wala ibadul imrishay ha aragnay ma eh ini lamuso dilow. Sida taliyahatiin sheegi may diyaaran ana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un hurna sidii adoga ummadda lagu qabadan lahay oo noolala an diideen walwalba an diideen si wadanka degmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysadeen. Waana diyaaran ana hamiin imaalan intii unu dhiman oo wadankan xoraysan adogu iska keena wal oonay taw diin isaan qabta ma ee wala iyo wadaan. Runtii hooba Ilaahayna ku obsada waa nama ummado noolalan diideen laxka dariyo may diyaaran ana inuu dhimano nafsadaan un hurno adoguna wadanka isku xoreyn hooba degma zoonahan degmada unu xoreyna ma injeysadi doona jidku iska hiro Muqdisho iyo Buurhakaba Ilaahay wiina waahida Eurooba. Waana ciidamadana may diyaaran nagadeena inay wadansha xoreysa.
Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurxakaba.